Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinaba meel walbaad nagala socotaan, kuna soo dhawaada barnaamijka dhalinyarada maanta oo hadahan kale aad ka daawataan telefishinka African 4 TV xaruntiisa magaalada Khartuum ee wadankan Suudaan. Waa habeennimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 3da bisha lixaad ee sanada 2006da. Barnaamijka caawa waxaa markaasi marti uga ah xogayaha guud ee ururka ardayda Soomaaliyeed ama ah guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed, Yacquub Maxamed Weheliye, oo wax ka dhigta kuliyadda Imaaraad ee ku taasha wadankani Suudaan. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti igu ah Anwar Cabduqaadir Aadan oo isla ka tirsan golaha dhexe ee ururka ardayda Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada maanta iyo African 4 TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, sala allah wasalam wbaarak caleyh wala ali saxbi wasalam. Runtii waan u mahad celinayaa dhammaan TV-ga Africa, daawadayaasha iyo dadka ku xiran oo dhan. Runtii waa ii farxad in jaanis noocan oo kale aad idinka helo, anigoo jecel inaan la wadaago dhammaan ardayda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya oo dhan, iyo in alle intii jecel in looga warramo barnaamij noocan oo kale oo ku saabsan dhalinyarada. Marka kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay gacmo furan, waana ii farxad. Dhammaan daawadayaashana kusoo dhawaada ayaan leeyahay.
Anwar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa Ilaahay. Ilaahay ka soka waxaan mahadda labaad iskale telefishinka Africa TV oo na siiyey chance aan kula hadalno kumanaanka kun ee Suudaan ku dhaqan, mas-uuliyiinta ka nahay, inaan waxyaalihii muddooyinka koobnay aan jirnay aan usoo bandhigno wixii waxqabad ahaa iyo wixii aan qaban doono insha Allah. Aad baan ugu mahadsantihiin janiska asiisaan dhalinyarada kale aan itixaadka ahayn iyo barnaamijyada aan wax ku oolka aad usoo bandhigtaan mar walba ummadda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. 100% aad baa mahadsanta wariya Maxamed.
Anna waan idinkaga mahad celinayaa sida wacan aad markaasi aada usoo ajiibteen dacwadii aan idin fidiyey barnaamijka aad caawa igala qayb qaadanaysaan. Daawadayaal, waa martideeda caawa ee barnaamijka igala qayb qaadanaysa, waana guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee wadanka Suudaan iyo Anwar oo isna ka mid ah golaha dhexe isla ardayda Soomaaliyeed. Muxuu yahay ururka ardayda Soomaaliyeed ee ka dhisan ee wadankani Suudaan? Muxuuse kaga duwan yahay hogaanadii horey usoo maray? Hogaanka ururkani doorashadii kadib maxaa u qabsoomay? Ma jiraan caqabado markaasi ay la kulmeen intii ay jireen? Sidee lagu xaliyey khilaafaadkii markaasi ka dhexalooshnaa guddiyadii hore iyo guddigii doorashooyinka ee lagu doortay ee isla hogaankani cusub? Hogaanka cusub muxuu yahay? Maxaa qorshaha ugu jira sanadkana oo ay rabaan inay qabtaan, isla markaana ay rabaan in waxyaabo badan oo markaasi kaga duwan ay kusoo biiriyaan? Su-aalahani caawa ayaa laidinkaga fadhiyaa inaad daawadayaasha markaas idin daawan aad kaga jawaabtaan, aada su-aalo waafi aad markaasi jawaabaha ka siisaan. Intaanan u gudagelin qeybaha kala duwan ee barnaamijkeena, adigoo gacanteeda mid fadhiya Yacquub, bal ururka ardayda Soomaaliyeed waa urur faac weyn, guddoomiyaha waxaa ka tahay in dhowaan lagu doortay, bal ka waran seed u aragta adiga?
Runtii ururka ardayda Soomaaliyeed, horta ma hadda adiyaa hilmaamay Cabdullaahi, aad baan kugu mahad, Axmed Cabdullaahi Yuusuf, aad baan kugu mahad celinayaa. Intaas kadib, ururka ardayda Soomaaliyeed waa urur soo jiray muddo dhan 40 sano. Waqtigii aasaaskiisii wuxuu ka bilowday, taariikhdiisa haddaan wax yar aan gadaal u fiiriyo, 1976kii ayay ahayd markii la aasaasay ururkan. Aasaasidiisa goobjoogayaal badan bay lahayd oo uu ka mid ahay, Allahu naxariiste, safiirkii hore ugu horreeyay dalkan Soomaaliya u fadhiyey, Mudane Cabdiraxmaan Tuur, Allahu naxariisto. Ururka waxa weeye aasaaskiisa dad badan baa lahay, laakiin intaan ka xasuusto taariikhdiisa ninkaas baa ugu muhiimsanay. Runtii ururka ardayda Soomaaliyeed waa kayaanka ugu muhiimsan ee dalkan, runtii arday iyo Soomaali inteeda badan isku keena, inta badan la shaqeeyaan, bahalka garabka siiyo dhan walba oo ardayda inay isku imaato, nashaadaadkoodii iyo is aragoodii iyo xaaladahoodii looga warqabo. Ururka runtii waa urur noocaasa oo waa urur waxa weeye waa kayaanka ugu muhiimsan Soomaaliya meesha ay leedahay. Waa jiraan kayaano kale, haddana kayaanka ugu nashaadka badan waa isaga. Intaas kadib dee ururku insha Allahu tacaala si qaasa dowladeeda haddaan u yaro galo, Dowladda sanadan magaceeda waxaa la yidhahdaa Dowlatu Jiil wa Taqyiir, Jiilu Taqyiir. Waxaa la aasaasay oo dowladda magaceeda aan ku dhawaaqnay intaan nala dooran ka hor murashaxiintii radka ahay. Dowladda waxay qabatay waxaa ka mid ah inay sameysay waagaa kasoo bilow 1976-kii ilaa hadda ma jirin aasaas ama meel ay ardada ku kulmaan, laga maamulo hoolihii laga qaban lahaa iyo wixii ardadaas laga maamuli lahaa intaba aysan jirin, oo saldhig ay ku kulmaan aysan jirin. Annaga dowladeena aan sanadan sameynay, runtii taana waxa weeye waa farxad dowladda iyo dhammaan ardayda ugu soo wadaweetay. Waana ku faraxsanahay in ururka markaa aan hogaamiyaha markaa ka ahay iyo asxaabteeda iyo tiimkaygaba ay intaan igala shaqeeyeen. Caqabado waa jiraan, caqabadu waa tiro badan yihiin.
Caqabadaha waan usoo laaban doonaa. Anwar, guddoomiyahaad waa aragtaa, waxyaabo badan buu ka dhawaajiyey, bal waxna waa ku raaci karta, waxna waa ka diidi kartaa, bal adiga.
Runtii anigii Yacquub waxaan nahay laba nin oo ka wada tirsan ururka. Inta badan wuxuu ka sheekeynayay waa itixaadkii iyo marxaladuhu soo maray.
uu soo Maray.
Runtii waxaan u malayn marxaladdii ugu wanaagsaneyd inaan hadda anagu marxaladdii markaan bilaabanay ururka waxaan u malaynaya inay tahay marxaladdii ugu liidatay, laakiin markaan faraha la galnay oon wax walba iyo fakar badan ku bixinay, maanta waxay u ekaaday itixaadka itixaad jira oo waxa kaloo dhan kayaanaadka ka jira Soomaaliya ka ugu weyn uu yahay, waxa kalena ay yihiin wax isaga hoos imaada oo isagu wuxuu amaradiisa un qaata. Waayo waxaan ogaanay qofka Soomaaliga ah ee Suudaan jooga inta badan inuu aqoon-yahan yahay. Aqoon-yahanka hadduu ku baran waayo Suudaan nidaamka iyo kala dambeynta, wadankii wuxuu ku noqonayaa isagoo fowda ah.
Waa adkaanaysaa.
Ha, marka waxaan ogaanay intaan itixaadka ku jirno inaan ummadda uga faa'iideyno inay leeyihiin wax isku keena, wax central government camal u dhigma oo iyaguna ay hoos imaadaan. Waagii hore waxaa dhici jirtay in itixaadaadka 100 rawaabi, 100 xisaab waxaas ay ka garab boodi jireen, laakiin markii ugu horeysaba itixaadka aan qabanay, waxaan markii ugu horeysaba focus ka saarnay inuu itixaadku noqdo kuwii hore mid ka duwan, oo isagu noqdo midka ugu awooda badan waxa dadka Suudaan ku dhaqan.
Haddaba waxaan filayaa in maraaxishii iyo itixaadadkii hore uu soo maray. Haddaba hogaankiina muxuu kaga duwan yahay hogaanidii hore?
Runtii hogaankanaga wuxuu kaga duwan yahay mar walbaba itixaadka waxa weeye itixaad adalaba. Marka ugu horeysaba waxaa laga yaabaa dadkii naga horeeyey inaysan inta badan dad magaalka iskaga jira ahaayeen, laakiin anagu inaan dalabanahay horta marka ugu horeysaba oo arday nahay oo mar walba Inaan bahalka arday uu noqdo, itixaad ardayeed uu noqdo oo ay leeyihiin nashaadaadka ardayda.
Inaa caddaysaan.
Runtii 14-ka itixaadka laftirkoodu maanta inay yihiin dad wada jaamiciyiin oo jaamacado wada dhigta oo meelo fiican jaamacadahooda kaga jira. Sidaa darteed ma wuxuu kaga duwanaan doonaa, insha Allah, waxaan kaga duwanaan doonaa itixaadaadkii hore inaan 14-ka naguba isla wada shaqeynayno oo 14-kuna aan soo wada jeedno sida ummadda aan si toosa wax ugu qaban lahayn, insha Allah.
Aya, maxaa ku daray?
Oo intuu aan warsheegay iyo inteedii ku filanaa dhihi lahay, laakiin waxaan ku darayaa farqiga u dhexeeya oo kaliya inuu yahay oo ugu muhiimsan tahay inaan haddaba aan abuurnay jaanis ah in ardayda aan u sameyno meel maqar ah oo itixaadadii hore ay sameyn.
Yani meel idinkugu soo
Haa, meel lakugu soo hagaago.
Oo la dhahaa itixaadkii bal wuxuu leeyahay guri loogu soo
Ay, waayo itixaadadii hore waa laga yaabaa inay isku daya sameeyeen, haddana asxaabteenii iyo raggii naga horeeyey inay jaanis waayeen ama ay fikradooda kusoo dhicin oo howlo kale ay qabteen oo ay ku buuxiyeen boosaskaasaa laga yaabaa. Laakiin annaga targetka ugu horreeyey oo ahay inaan duwanaansho dadkii hore ama siyaasad ka duwan aan sameyno oo ummadda wax cusub kusoo kordhi karno oo la taaban karo ayay noo ahayd inaan gurigaa sameyno maqarka ah. Farqiga waa kaas.
Doorashadiina kadib maxaa la taaban karaa aad ardayda u qabateen?
Waxqabadka waa hadda taa ka waramayay Axmed oo ahayd anagoo arday ah oo dadkii ardayda ahay lamid ah oo waxna aan dheereen, xilkiina noola doortay, in aan ku dadaalnay aan jeebkeena iyo maskaxdeena iyo inteeda ugu badanba aan juhdi kasta aan gelinay in guri aanan seexanayn oo hoygeyna aan ahayn oo ardada inaan ugu shaqeyno bis aan u sameynay, aan yacni aan isku abaabulnay. Taana waxqabad yacni ka muhiimsan oo hadda aad runtii aan isdhihi karo waaba jiraaba oo la taaban karaa waa yaryahay. Waxqabadkeena iyo midda ugu muhiimsaneed midaas ay ahayd oo aan target ka saarnay. Xafladii waxaan kaloo qabanay oo muhiim ahayd, annagoo xilka nolo dhiibin oo tasliimo tasalumkii dhicin, waxaan sameynay inaan soo dhaweynay wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, oo aan soo dhaweynay oo aan u sameynay xaflad oo tarxiiba.
Waxaa kaloo jiro annaga dhanna waxa weye waxaaba dhisannahaba waqti kooban oo aan saas u badnayn. Marka waqtigiinu ilaa hadda waxaan jirnaa umaleynayaa la doortay 1dii bishii 25-tii bishii koowaad 2000 iyo xilka noola dhiibay tasliima tasalumkii 2016-ka. Doorashada ma ahayn.
Yani sanadkan aanu ku jirno.
Sanadkan hadda aan ku jirno. Doorashadana waxay dhacday 2015-ka bishii 12aad 25-keeda iyadana.
Intii aad dhisneedeen way jiraan dhibaatooyin aada la kulantaan, haba ugu badnaadaan dhibaatooyinkaas ee kuwa ka yimaada ardayda dhexdooda. Bal markii dhibaataad la kulantaan, ka itixaad ahaan, ka urur ahaan, sidee u wajahdaan?
Runtii dadka ardayda beledkan ku dhaqan oo gaaraysa intaasoo kun oo dollar waa qasab, caqabado waa ka imaaneysaa. Caqabadahana waxaan ku cabirnay in Soomaali weyn oo dhan nala siman tahay, oo caqabada ugu daran waxay tahay inaan helin miisaaniyad annaga aan arday ahaan, oo ardayga aad arkayso arday walba ka dhaadhacsan in uu itixaadku maal helo, itixaadku wax qarashaad soo galo, laakiin itixaadku uusan hayn itixaad wax laga faa'iido, itixaadku yahay itixaad arday dhisatay, ayaga ay leeyihiin, dadkii oo doortaan ayaga u shaqeynayaan oo u khidmeynayaan ayaga. Marka maadaama itixaadku uu sidaa yahay, miisaaniyad gooni inaysan jirin, yacni laga soo bilaabo burburkii oo nagu dhacay annaga oo muddo 25 sano hadda aan ku jirno, dee Soomaali meel walbay ka cabaadaa oo meel walba dhibaa ka taagan oo madaxdiini ugu sareysa cabaadaysa, meel walba ha joogaan dunida. Annagii marka lamidaan nahay, annaga kama dheereyn karno madaxdeena. Caqabadaha marka waa tiro badan. Waxaa ugu muhiimsan in ardaygii ishtiraakaadkii la rabay in gurigaas oo kale lagu dabaro, xaflooyinkii lagu sameeyo, nashaadaadkii maalmihii waxaa nagu soo dhow xafladii 1da Luuli oo kaleeto. Yacni ishtiraakada annaga waxaan jeebkeena ka keeni karna maaha, laakiin hadda gurigaas oo kaleeto hadda dad naga kaalmeeyey way yaryihiin. Annaga jeebkeena ugu badan waxa aan ka dabirnay jeebkeena, yacni annagoo itixaadkii 14-kii naas qof ayaa ugu badneed wax dabaro guriga oo ishtiraakadaas ah. Wax kale oo aan dad kale ka helnaysa jirin, caawinaado kale waxaa ugu roonayo oo naga saaciiday mar madaxweynaha oo runtii guriga qalabeyntiisa nagala shaqeeyay iyo xafladdii guriga markaa ka dhaceysay. Marka caqabadaha waa iska intaas aan ku koobaya.
Hayd, maxaa ku biirin lahayd, Anwar?
Runtii haddii waxaan ku biirin lahaa waxqabadkii itixaadka uu qabtay markii ugu horreysayba. Markii lana doortay waxaan ogaanay itixaadku inuusan dadku uu yahay kayaanka ugu weyn, laakiin dadku aysan aaminsanayn oo nin walba uu ku kooban yahay raabidadiisa ama xarakadii uu ku kooban yahay. Waxaan ogaanay sida ummadda bini aadamka la iskugu keeno inaan dhahno jamiicukum waxaad hoos timaadaan itixaadka, jamiicukumna waa inaad samaysaan diiwaangelin si ay noqdaan dad kayaan la hoos imaado aan noqono. Runtii dadka inta badan waxay ka aaminsan yihiin inuu itixaadku yahay qofku markuu galo wax lacag iyo isdabamarin iyo musuq maasuq, laakiin hadalkii Yacquub anoo sii kabaya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud waddanka wuu imaaday, lacag yaroo kooban baa lana ku dhiibay. Lacagtii koobnayd isla markiiba waan soo wada qaadnay annagoo wada dhan, waxaa gurigaan wada gelinay. Runtii dadku markayna arkaan madaxweynihii waxbuu idin dhiibay, madaxweynihi waxbuu idin laaba waa la dhahay, laakiin mayna fiirin guriga qalabka yaalla iyo alaabta intaas leeg, wiilashan ardayda xaggee ka keeneen iyo wiilashan dhalinyarada. Annaga waxaan marka koowaadba guriga kiradiisa waan qalabay, guriga kiradiisa waan keenay, qalabeynta laftirkeeda waan ka qayb qaadanay. Haddana maana sameyn wax musuq maasuqa oo isla markiiba waxaan gelinay wixii
Yani guriga kusoo laabtay.
Guriga kusoo laabtay isla markiiba, anagoona kun iyo waxba ka qaadin.
Waan arday fara badanaa waddankani ku nool, gobolada iyo wilaayooyinka ay ku wada fiirsan yihiin. Kuwa Khartuum marka laga taga, kuwa gobolada xiriiradiina waa sidee?
Runtii waa xiriirada gobolada waagi hore aad bay u liiteen, laakiin hadda mudane gudoomiyaha waa dhaweyd wuxuu tegay gobol Kordofaan, Qadaarif.
Qadaarif, ah.
Qadaarif uu tegay. Maalin dhaweyd waxaa tegay laba nin oo dhalinyarada kamid ah oo golaha sare kamid ahaa. Waxay tageen gobollo, waxaasna waxay u tageen indha indhayn. Ma dhici jirin waagi hore in dowladda markaa jirta ay indha indhayn gobolada kusoo sameeyaan. Intaan taariikhda itixaadka ka warqabo ma sameyn jirin indha indhayn. Insha Allah haddana waxaan ku rajo weynahay gudoomiyahan xalay iyo dhalinyaro kale iska aragnay in aan sameyno gobol walba manduub u sameyno oo itixaadka uu leeyahay, sidii qofka bini aadamka qof wax u fudaydiya ardayda joogta gobolada manduub aan u sameyno.
Aan kaa dhexgala, qofkaad manduubka u magacaabeysaan yaa soo xulaya? Ma golihiina dhaxa mise golaha saxraa soo xulaya?
Runtii insha Allah iyada laftirkeeda waa arrin wanaagsan. Waxaan xalay ka hadlaynay ahayd wax walbana waxay u baahan tahay, maadaama adiga markaad maanta tahay waxaa tahay dastuur Dastuurka kuma jirto in manduubyo gobolada loo magacaabo. Marka insha Allah dastuurka waxaan kusoo dari doonaa habkii loo magacaabi lahaa dastuurka iyo qofka awoodda ule insha Allah. Weli way socotaa processkii sidii bal manduubyada loogu soo magacaabi lahaa gobolada.
Aad maxaa ku darnay?
Waa sax waaye, Anwar waa intuu ka dhawaajiyey. Runtii gobolada xiriirkeenu waa badan yahay. Runtii waa adag tahay, wax walba step bay leeyihiin inaad gacanta ku wada dhigto. Lam tubna Roma fi yowm waaxid alla mugti.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Marka wax kasta yani hal maalin ma ku samayn kartid. Marka waa inaad step step sameysaa. Waayo dhaweyd waa jirtaa, sida Anwar uu sheegay, maraan booqasho ku tagnay Qadaarif, xiriiraan la sameynay ardayda meeshaa joogta. Waa ay jirtaa. Kulamaan lasoo qaadanay, xaflad qalin jabinaha meesha ka jirta iyo aan kala itixaadada hore. Waxaa moodaa in caasimadaha ay ku adkaayeen waxoogaa, inta badan caasimadaha u badnaayeen, laakiin asxaabteeda waxaa yani way shaqeeyeen dhammaan itixaadadii dalka soo maray, oo mas-uuliyadda waa adag tahay runtii. Marka gobol sidoo kale golaha kamida tanfiidka ayaan dhaweyd gobol kaloo la yidhaha Kasalee tageen, anigana Qadaarif aan tegay. Marka gobolada xiriirkan waa badan yahay insha Allah, inta dhimanna waa sii dhamaystirana insha Allah.
Ardada gobolada ku nool tiro koob ahaan ma ka haysan?
Runtii maya, tirakoob gobolada ardayda ku nool iyo kuwa caasimadaha ku nool labadaba ilaa hadda itixaadka malafyadii horena kuma uusan jirin, annagana laku wareejiyey, haddana ma helo, laakiin waan damacsannahay inaan soo aruurino insha Allahu tacaala.
Waan gartay. Itixaadka ama ururka ardayda Soomaaliyeed waa urur fac weyn. Howsha laydin qabteen waa howl culus. Mise leedihiin waa kasoo bixi kartaan howshan?
Dabcan insha Allah si fiican, waayo qofka intuusan asaga hamigu ku dhalan inuu arday intaa la eg xil u qabto, waa inuu ka fikiraa marka hore. Marka dabcan aniga tiimkayga waa isku dayeynaa, waana kasoo bixi karnaa insha Allahu tacaala.
Runtii shaqada aan hayno waa shaqo aada u weyn. Runta itixaadka dalka ka jira dalka Suudaan, saan maqlay, qofka ardayga marka uu qabto itixaadkan sanad buu waxbarashada ka maqnaadaa, laakiin annagu waxaan sameynay qof sanad buu waxbarashada iskaga tagaa waa wadanka aan joogno sharciga ka jira haddaana khaldanayn annagu. Laakiin annagoo arday haddana dhibaatada ardayda waan la dareenay, oo in mar walba ardayda aan garab istaagnaano oo waxay nooga baahnaadaan hal daqiiqa hal maalin ugu dhammayno. Xitaa marmarka qaarkood qof naga mid a haddii shaqo looga soo baxdo uu shaqadii xoogaa ka gaabiyo, intanada kalaa ku qaylisa, waxaa dhahnaa waa khaldan tahay, ummaddan aad matalaysaa, gurigaaga ma iska joogta hadaad ummadda u qabanayn. Waxaan nahay rag tiim isku xiran oo inta badan ka kale dhiirigeliya si ummadda toos wax ugu sii qabto. Insha Allah waan kasoo baxaynaa intii aan yaa ayuha lima taquuluuna maa laa tafcaluuna ma nihin, oo waxaan sheegnay waa waxaan qaban karna, waxay tahay wixii awooddanada qaban
Weli waxaanu ku guda jirnaa waxqabadki. Meeshana safaarada joogta oo dowladda Soomaaliya matalaysa. Haddaba waa side calaaqada idinkala dhexeysa safaaradda?
Runtii calaaqada safaaradda nagala dhexeysa, safaaradda waa safaaraddanadii, waa kayaankii naga sareeyay markaan ardaynahay, waa kayaankii, kayaanka koowaad waa safaaradda, ka labaadna waa itixaadka. Marka calaaqad aada u wanaagsan baa nagala dhexeysa. Dee wixii insha Allah wixii ay calaaqadanadu aad bay u wanaagsan tahay annagii safaaradda hadda sanad dowladan kala dhexeysa aad bay u wanaagsan tahay.
Inta badan ardayda waxay ka cawdaan safaaradda markay barnaamijyo ama ijraadi ugu baahdaan. Tusaale ahaan, qofka marka loo xareeyo baasaboorka in lagu daahiyo oo foomkii ama tadii dib ka dhunto, haddana dib loo diyaariyo. Ma isku daydeen in safaaradda ka itixaad ahaan aada la fadhiisataan oo aad qodobo iyo barnaamijyo aad isla meel dhigtaan?
Safaaradda horta waa kayaanka ugu sareeya dalkan runtii, waa sida walaalkii Anwar sheegay. Waa kayaanka meeshaan, yacni qofka meesha joogo aslan safaarad markay tahay waa wakiil ka socda dalkii dhan oo matalaya.
Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay qeybaha dhexe ee barnaamijkeena. Qadar faasilaha kadib dib ayaan isugu soo laaban doonaa hadduu Eebba uu ka raali noqdo. Qadadka taleefonkana waad markaas waad naga soo wici kartaan hadduu Eebba uu ka raali noqdo.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله.
سيد المرسلين.
أيها المبعوث فينا
Musalsal diini ah, taariikhi ah oo ay ka buuxaan macluumaad fara badan. Waxa uu ka hadlayaa taariikhdii Carbeed Islaamka ka hor, duulaankii maroodiga la adeegsaday ee Kacbada lagu soo qaaday, dhalashadii Nebiga iyo soo barbaaridiisii, bilowgii waxyiga iyo dhibaatooyinkii ay muslimiinta kala kulmeen mushrikiinta, dagaaladii cuslaa ee taariikhda galay sida
غزوة بني قينقاع.
في بني قينقاع حاصر الهادي اليهود، حين أبصاروا جميعا جاوزوا كل الحدود.
غزوة أحد.
في غزوة أحد علمنا هادينا درسا لا ينسى، أن نفدي الإسلام ودوما نبذل في نصرته النفس.
غزوة الخندق.
من غدر اليهود ما له أبدا حدود. Xajkii sagootinta, geeridii Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Intaa iyo in ka badanba kaga bogo musalsalka Sayid Almursaliin. Waxaad daawan doontaan habeenada Axadda, Isniinta iyo Talaadada 7da fiidnimo ama 1 saac oo maqribnimo, hadba sida aad u taqaano. Sayid Almursaliin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiina meel waad naga dhageysanaysaan amaba aad naga daawanaysaan. Dib ayaan isugu soo laabanay, waxaan si aanbaqaadinaa barnaamijkeena inta nooga hartay. Martida barnaamijka waa guddoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed ee wadankan Suudaan, Yacquub Maxamed Weheliye, iyo mas-uul ka tirsan ee golaha dhexe isla ururka oo markaasi lagu magacaabo Anwar Cabdiqaadir Aadan. Safaaradda in badana laga cawday, sidaan hore a kugu sii sheegay, ka itixaad ahaan dhibaatada ardada ay ku qabaan safaaradda, ma jirtaa inaad la fadhiisateen safaaradda oo barnaamijkaasa kala fadhiisateen?
Safaaradda ummadda Soomaaliyeed ee Suudaan mar waa la fadhiisanay, madaxdoodaan la fadhiisanay safaaradda, safiirkuu ka mid ahay. Runtii waxay noo sheegeen caqabado badan inay iska taagan yihiin oo dhanka ardayda ah. Beledkan waxa ugu badan oo jooga waa iska arday oo wax loo qabto, insha Allahu tacaala. Waxa ugu badneed oo nagala hadlay inay ahayd in barnaamijkii ku saabsanayay hadda safaaradda lagu ayada laftirkeeda qeyb ay ka qaadatay libaax leh, warqadaa la jiray loo dooni jiray oo ku saabsanayay qaamooyinka, midii tasjiilka oo ayaga feel iyo ijraad loo geli jiray. Ayna noo sheegeen in barnaamijkaas ugu talagaleen ardayda inay ijraad ku fududeeyaan. Safaaradaha kale inta badan in la tagaa laga yaabaa siday noo sheegeen, laakiin ayaga maadaama ay Soomaalidu meeshan joogtana tiro badan yihiin, waqtigeena saan looga dilin, barnaamijkaasaa kamid ahay waxyaalihii u qabteen ardayda. Insha Allahu kan baasaboorkana insha Allahu kalama fadhiisan, laakiin waa isku dayeynaa inaan kala fadhiisano.
Inagoo ka faa'iidaysanayna waqtigeena, idinkana waxaan idinkaga mahad celinayaa markaasi waqtiga aad iisoo horteen. Markaan kasoo tagno sidii laidiin doortay waxqabadkiina, aanugu imaana waxyaabahaad ardada u qabataan iyo dhibaatooyinka ardada qudhooda haysta. Tahriibka inta badan waxaa inta badan aanu aragnaa arday sanadkii dhexa, sanadka koowaad, sanadka saddexaad iyagoo mara inay tahriibaan, ama qaarkoodba iyagoo dhimay inay tahriibaan. Ma isku daydeen baraarujin barnaamijkaas ku aadan aad usoo biseen?
Tahriibka dalkan aada u saameeyey, oo dalka ugu daran dalalkan hadda aan joogno Suudaan, meel walba laga soo maraa. Runtii waxaa ugu muhiimsan wacyigelin. Oo arkeysa ayaama dhoweed ardayda dhexdooda inay sameynayeen wacyigelin, yacni dhowr jeer ay ugu magac dareen "Tahriibka la dagaalan, walaal joog", yacni halkudhigyo badan ay u sameeyeen, "Walaal ha tahriibin". Runtii waxa ugu badan annaga aan qaban karana waa ayada oo inaan arday wacyigelino oo arday wacyigelin aan u sameyno. Marka waxaan isdhihi karaa maadaama xaaladahaas adag uu tahay oo aan ugu bixi karno wacyigelintaas, Waxyaalaha aan qaban doonay ka mid tahay ilaa hadda, laakiin jaanis umaana helin iyo fursad.
Yani waxyaabaha qorshaha idinkugu
qorshaha waxyaalaha noogu jiro.
Waan gartay. Anwar, golaha dhexaa ka mid tahay. Khilaafaad baa jira ee markii laidin dooranayay. Khilaafaadkaasi xaggay ku dambeeyeen, yaase xaliyey?
Runtii, bismillahi raxmaani raxiim, aan ka guddoomiye golo dhexe ahaan, barnaamijka khilaafaadkii markii lana dooranayay waxaa jira xoogaa isqabqabsi badan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu isqabsiga mar dambe soo noqon. Mar walba wuxuu aaminsan yahay itixaadku markii khilaaf imaado, 7 qof ku dhowaad waxay tahay shaqadoodiiba inay khilaafka xaliyaan, inay ummadda kala dejiyaan. Waa 7 qof oo itixaadka ka tirsan ama golaha dhexe waxa loo yaqaano, shaqadiisa dhanba waxay tahay in uu dadkan kala dejiyo. Markii lana doortay, caqabadii ugu weyneyd ee nasoo hor istaagtay waxay ahayd khilaafaad ka jira banaanka, maaha gudaha itixaadka, banaanka ka jira. Si aan kayaanka itixaadka mid uga dhigno waxay noqotay xoogaa bilihii koowaad, bilihii labaad, waxyaalana la daala
Aan kaa dhexgalay, intii doorashadiina lagu guda jiray, khilaafaadkii jiray oo idinka laydinku taargadgaraysanayo sidaan filaya, maxay ahaayeen?
Inta badan qofka way jiraan dadka khilaafaadka sameynayay. Markii lala fariisto, inta badan waxay ka hadlayeen, markaad tidhahdid qof yahow maxaa tabanaysaa, ma garanayo wuxuu tabanayo. Marka qof aana garanayn wuxuu tabanayo aana garanayn, saad u xalisid way adag tahay. Laakiin waxaan ogaanay bal qofka bini aadamka markuusa garanayn wuxuusa tabanayn, waqti si uu kusoo ogaado wuxuu tabanayo. Waqti ku filan waan siinay ilaa markii dambe ay ogaadeen waxay tabanayeen. Markaasna aan xalinay oo guddi intii loo saaray aan ku jiray guddiga, aan guddigii wax xalinayay. Markii dambena insha Allah khayr bay ku dhamaatay oo khilaafkii saas ku istaagay oo hadda khilaaf kama jirin.
Ma Guddi golaha dhexe iyo golaha sare ka mid ah baa xaliyey mise safaaraddana waa qeyb bay ka ahayd?
Ma safaaraddu mar walba wax kastoo nashaad kastoo ka jira Suudaan waa lala socodsiiyaa, laakiin kaalinta awoodda leh waxaa ka qaatay itixaadka oo isku duuban. Aan ka guddoomiye ahaan waan ku jiray, guddoomiye golo dhex ahaan, guddoomiye waxaan ahaa dadkii khilaafaadka gacanta ka waday. Laakiin suu barnaamijku mushakal noogu noqdo oo dadka o dhan ay itixaadka o dhan qayb uga wada noqdaan, golaha sare iyo golaha dhexaba labadaba waa la isku wada daray, kadib ba khilaafka saas tus loo xaliyey.
Waad mahadsantaha, waanu kugu soo laaban doonaa Ustaad Anwar. Ustaad Yacquub, sidaad sheegtay, golaha dhexe iyo golaha sare waxay ka koobeen 14 xubnood. Xubnahaasi miyay ku jiraan hablo ama dumar?
Maya.
Maxaa sababa in dumar lagu dari waayo?
Dumarku waa muhiim aan dhihi karnaa, laakiin caqabadda waxa weeye annagana wayna haystaa, ayagana waa haystaa. Dumarku waa dad xishood badan, ma jecla in yani kiyaanada idaariga ay soo galaan maamulka ah.
Laakiin Khartuum waxaa jooga kuwo ka aftahansan dhalinyarada kale.
Dabcan hadda aslan waxqabadkeena
Mise dastuurka ayuu ku qoran yahay in qof dumar aysan isku soo sharixi karin hogaanka sare amaba aysan ka mid noqon karin golaha dhexe iyo golaha sare?
Maya, waa yani dastuur waa ku qorantaa ma jirto. Waxa la yidhaha itixaadku waa la wada siman yahay insha Allahu tacaala. Dee annagana waa saan hore kugu sheegay, waa weli waaye, laakiin hadda waa ay jirtaa qodobo oo aan isla qaadanay oo ka mid ah in ardayda shu-uuna dulaabka dulaabaad iyo aan magacaawno insha Allahu tacaala oo ururka lagu soo daro oo xubino muhiim ay ka qaataan shu-uuna daalibaad. Marka insha Allahu tacaala ayadana waa rajeyneynaa. Runtii gabdhaha waa yani kaalin muhiima ay loo baahan yahay inay ka qaataan itixaadka ardayda Soomaaliyeed.
Ayaan war.
Runtii suu guddoomiyuhu sheegay, marka ugu horeysa dastuurka itixaadka waxaa ku qoran inay 14 qof noqonayso, 7 tanfiid iyo 7 shuuraa ay noqonayaan dadka rasmiga ee itixaadka matalaya. Soo darteed marka ugu horeysaba dhibka jira wadanka ka jira xoogaa wuu saameeyey gabdhaha oo mar walbaba Raggii bay soo horumarinayaan, gabarba kuma kalsoona oo marka ugu horeysaba waxay soo sharaxayaan, ehel walba wuxuu soo sharaxayaa wiilashoodii.
Raggii ay soo horumarinayaan.
Sidaa darteed gabdhihii saameyn badan bay ku yeelatay. Marka aniga iyo guddoomiyaha iyo dhalinyaro ka tirsan itixaadka waxaan isla qayb qaadan, waxaan qayb ka qaadanay inaan kuraas loo sameeyo, adigu xoogaa kuraas badan loo sameeyo gabdhaha oo iyaga say dooni ugu tartamaan, dastuurkana lagu soo daro intaasoo kursi wax iskale gabdhaha, iyagaa gooni ugu tartamaya ama markaa dowladda jirta say iyagu usoo xulaan. Insha Allah dastuur cusub waan kusoo darani doonana dastuurka gabdho, waana ku tala jirnaa si guddoomiyuhu hadalka ka dhawaajiyey, waxaan ku tala jirnaa si gabdho bishan ama bisha ku xigtaba loosoo magacaabi lahaa.
Ma jiraan gabdho iyaga idiin imaaday si oo idinka dalbanaya in lagu daro itixaadka?
Runtii mar walba horta gabdhaha markii aan la joogno ama gabar markii aan barnaamijkooda joogno, inta badan gabdhaha Soomaalida mar walba nimo way ka dambeeyaan. Waxaad moodaa inay si u xishoodaan, xilka inay ka xishoodaan baad moodaa, laakiin mararka qaarkood hadallada waad ka dareemeysaayo, waxay ku leeyihiin maxaa gabdha itixaadka loogu soo dari laayahay? Waa dhaweyd xitaa boosti lasoo dhigay itixaadka, waxaan arkayay gabdho leh maxaa itixaadka loogu soo dari laayahay gabdho. Sidaa darteed halkaa hadalkaa wuuna saameeyey oo dastuuriyan waxaan rabnaa bal in dastuurkii iyo la iswaafajiyay gabdhihii oo.
Intaan ku guda jirna ee diyaarinta barnaamijkan, xog raadinta itixaadaadka, gaar ahaan itixaadka ardayda Soomaaliyeed iyo Suudaan, intii hore usoo martay kumaanan arag qof dumar ah oo ka qeyb qaadanaysa golaha dhexe ama golaha sare. Bacdama aanu aragna ururada kale ee ka jira meelaha kale ee Soomaalida ay joogaan in gabdhaba ay ku jiraan, bal adiga qorshaha ma kugu jiraa ka ra-iis ahaan ama ka guddoomiye ahaan in hal mise laba dumar aad kusoo biiriso?
Aslan itixaadka horta gabdhaha waa la shaqeeyaan, waana ayaday noola shaqeeyaan, ayaga laftooda nagamana gaabshaan.
Waa Waxyaabaha inta ugu badan ee aad kusoo baxdaan codadka ugu badan.
Waaba nala shaqeeyaanba, iska daa waqtiga ololaha, gabdhaha way cabteenba dhowr jeer. Marka hadda anaga murashaxiin marka ahayn, markii aad ololeysanaysaan bes baa noola imaanayaa bay leeyihin.
Si fiican.
Soo marka waa inagu jirtaa qorshaha inaan kusoo darno si idaariya, laakiin hadda laftirkeeda gabdhaha ma naga baxsano, waa la isla shaqeynaa. Markaan xaflad leenaho kaleeto ama markii nashaad uu jiro kaleeto waa la xiriirnaa, waa raadinaa, waa muhiim. Laakiin waxaa dhiman ina idaarigii iyo maamulkii ay ka qayb qaataan bas, intaas unbaa dhiman insha Allah. Intaasna qorshaha waa nagu jirta haddaan nahay ururka ardayda sanadan dowladan jirta insha Allah.
Waan gartay. Kaalinta ardaydan weli ku guda jirnaa. Ardayda markay wadankan yimaadaan, sidee loo soo dhaweeyaa? Sidee barnaamijyada iyo jaamacadooda ijraadka aad ugu gashaan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Kaalinta itixaadka uu ka leeyahay ardayda cusub ee timaada, weli horta intaan dowladan ahayn ama xilkaan ahayn maysa imaan ardo, laakiin anoona itixaadka ku jirinba waxaan ardaydii ugu dambeysay waxaan ahay kaalin mugl, waxaan ka qayb qaadanay soo dhaweyntooda iyo kala diritaankooda, qof walba meel inaan ku ogaano kanashaadi ahaan ama qof soomaalinimada ku weyntahay. Sida waxaan ahayn dadkii barnaamijkaas ka qayb qaatay in qof walba gurigiisa ama qof meel lagu ogaado dadka. Maanta oon itixaadka ku jiro oo mas-uuliyad iga saarantahay qof kastoo imaanaya, waxaa waajib naga aba qof kastoo markuu imaanayo in annaga iyo ka safaarad ahaan iyo ka wasaaradda arrimaha dibadda iyo waxbarashadaba inaan xiriir toosa wada sameyno, oo qof kasta markuu soo baxayo ay si toosa noogu sheegaan, si itixaadaadka dambena ay ugu fududaataba. Qofku markuu imaadaba madaarka magaciisa lagaga qorto, malafkiisana lasoo dhigaba, si waayo qofka maalinba waa la ogyahay Suudaan waa laga tagaa, maalin walba waa laga tagaa. Si aan u bilowno mashruuca, qof kasta markuu soo dego in magaciisa madaarka lagu soo qoro iyo meeshuu ku degayo, hadhowna malafka itixaad ahaan la dhigo. Marka dambe ardayda dambe xitaa waxay u noqon doontaa waxay u noqdaan oo 3 sano kadib ama 4 sano kadib dadkii way wada tegayaan. Waxaa bilaabanaysa, waxaan bilownay annaga oo ahayd inaan dadka sajilno oo qof walba magaciisa laga heli doono insha Allah itixaadka.
Sida muuqata, inta badan waxaa dhacda in arday aysan dowladda soo dirin ama ay soo dirta munadamaad ama hay'ado kale ay yimaadaan airportka, isla markaana looga soo taga, ay waayaan dad soo dhaweeya. Maxaa idinka markaasi idinka qorsheysan intaasi aad ka qabataan?
Waa arrin wanaagsan oo aada loogu baahan yahay. Suu guddoomiyuhu iga dhawaajiyey waa dhaweyd, maalin dhaweyd wuxuu ii sheegay in uu mar u tegay qolyaha waafidka oon hoos tagno, uuna ka codsaday in malafka ardayda oo dhan la keeno. Ma dhici jirin dadkii hore.
Yacni malafka waafidka in idinka idinku soo wareejiyo?
Ha, ardayda waa lagu jiraa, processkii wuu socdaa. Runtii guddoomiyaha shaqo fiican uu qabtay oo ah maysan kuwii hore maskaxdooda kusoo dhici jirin inay malafka helaan, malafka ardaydooda inay helaan. Sidaa darteed malafka waxaan laga raadinayaa qofka aan munadama keentay ama bahalkii keentay, waafidkaa laga keenaya. Kii kalena ay dowladdu keentay ama muasasa la yaqaano ay keentay, annagaaba u tegayna, madaarka kasoo kaxaynayna. Waxaa jira amiin alacademy wasaqaafi oo isagu shaqadiisaba ay tahayba in ardayda akaademiga, qofka akaademiga uu meel ku ogaadaba.
Ay maxaad ku biirin lahayd?
Runtii waa sax. Munadamada waxa weye waa ardayda dhan ee dalkan ajaanibta ah hoos tagta. Marka waxaa kaliya ku biirinayaa ardayda dalkan joogta buugii qalin lama wada qaadan karo oo mid looma soo tirikoobi karo, laakiin meelaha ay kasoo galaan waxay tahay ama garoon ha noqoto ama wasaaradda iqaamada ha noqoto ama jaamacada, kulli waxaasoo dhan waxaa xiriir rasmiya la leh munadamada hadda anaga hoos tagno.
Marka maktabka lixsaa, maktab la yiraahdo oo shaqadiisa tahayba oo in ardaydaas malafkoodii, magacoontoodii hayaha diiwaangeliya ayaa jira.
Uu diiwaangeliyo.
Marka maktabkaasaan insha Allahu tacaala kala tacaamulno wixii ardada magacyadoodii iyo diiwaangelintoodii iyo inta ay yihiin tirakoobkooda insha Allahu tacaala. Ayadana ma aanan qaban, laakiin hadda waa waqtigeedii waa ku jirnaa weli.
Itixaadyadii idinka horeeyey waxyaaba ay qaban ka jireen oo lagu xusi karo waxaa kamid ah nashaadaadka, tusaale ahaan in ay qabtaan dowro ee kubadda cagta ah. Idinka ma ku dhiirateen mise qorshaha ma idinkugu jirtaa?
Waa noogu jirtay oo haddaba waan qaban rabnaa. Iclaamkeedii ayaan dhawed waataan sameynay in insha Allahu tacaala dooro oo kubadda aan qabano. Dadku waqtiyo oo ardayda ay fasaxyo leeyihiin aa jiro. Hadda waqtigii imtixaanaadka lagu jiraa.
Si fiican.
Marka duruufaha ardayda waa in la qiimeeyaa. Adiga yani waxaa ku shaqeynaysaa waa aaraada dadkaas, adiga markaasaa mas-uul ka tahay.
Si fiican.
Marka imtixaanaad kadib oo ramadaanka laga baxo, ardayda inta badan hadda ku jiraan, kuwana markii ramadaanka laga baxo ay gelayaan insha Allah. Markii jaaniskaas laisku wada helo, waqtigaa fasaxa la gaaro, ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan u qabano.
Anwar, rawaabid iyo urur fara badan iyo axzaab ayaa wadankani ka jirta oo Soomaaliyeed. Ma yihiin kuwa idin hoos imaada?
Runtii markii horeba qofka bini aadamka ah wax laga arko bay dadku imaadaan. Markii hore maysa aaminsaneyn, waxay aaminsanaayeen, waayo waad aragtay markii doorasho la gelayo qof walba oo itixaadka isku sharaxaya raabidaa hoos ku wadata. Sidaa darteed markuu qofku itixaadka ku guuleysto ama itixaadka qabta, waxay aaminsan yihiin inay raabidadii meesha qabsatay, oo maba aaminsanaba inuu waxaan kayaan yahay oo ka weyn ka sarreeya maysa aaminsan.
Soomaalida dhan ay ku midaysan tahay.
Haa, ma aaminsanayn. Sidaa darteed markii koowaad ee lana doortayba waxaan ogaanayba inaysan dadku aaminsanayn inuu itixaadku yahay ka ugu sarreeyo. Sidaa waxaan sameynay kayaanka ugu sarreeya inuu itixaad ka yahay, oo qof walba rawaabid kasta iyo axzaab kasta inay is soo sajilaan oo ay dhahaan itixaadka waa meeshii naga sarreysay. Xogaa way jiraan caqabaad oo markii hore maysa aaminsaneynba inuu ka sarreeyo, laakiin maanta way ogaadeen oo
Diiwaangelintooda ma bilaabatay mise waa weli?
Way socotaa, diiwaangelintu way socotaa. Weliba waxay ka socotaa si nidaam ah, waxay uga socotaa xafiiska, oo qof walba oo la diiwaangeliyo magaciisa iyo waqtigii la diiwaangeliyey iyo processkii lagu diiwaangeliyeyba wuxuu ku qoran yahay buug weyn oo guriga itixaadka yaalla, xafiiska itixaadka.
Waxaa foodii nagu soo haysa 1da Luuliyo. Waa sidee diyaar garowgiina, Yacquub?
1da Luuliyo waa maalin Soomaali weyn ku wada weyn. Waa maalintii xornimada aan ka qaadanay gaaladii cadcadee Talyaaniga iyo Ingiriiska, oo labadii ku midoobna, weliba Soomaalidii waqooyi iyo koonfureed ay midowday.
Ingiriiska.
Marka runtii haddaan arday nahay, itixaadku waa qaban jira. Haddeerna insha Allahu tacaala inaan qabanaa rabnaa si qurux badan oo sidii hore oo kale ama kasii qurux badan insha Allahu tacaala, oo sidii noo qorsheysan. Abaabulkeediina waa wadnaa hadda insha Allahu, oo hadda guddiyo oo aan dhisnaa jiro oo ka shaqeynaya qaabkii xafladda qabanqaabadeeda iyo nidaamkii u dhici lahayd aan ku jirnaa hadda howsheeda insha Allahu tacaala.
Inkastoo xilli Ramadaan ay aan filaya inay kusoo aadi doonto, haddaba sideed aad isleedihiin waa u dhici kartaa?
Qoladii naga horeydaba xilli Ramadaan ay kusoo aaday. Annagana dad muslimiin aan nahay. Ramadaanka oo waa maalin, yani ramadaanku waa maalin, waa waqtiyo cibaado. Annagoo ayadaba kaashanayna inaan annagoo dad soomana kana faa'iidaysanayna jaaniskaas.
Waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka. Maxaad xal u soo jeedineed daawadayaasha ku daawanaya, adigoo kusoo koobay 30 ilbiriqsi?
Daawadayaasha dhammaan waa mahad celinaya, in alle intii la socota iyo in alle intii dhegeysan doonta dhammaan. Waxaan dhihi lahaa waa mahadsantihiin. Waxaan idinku soo gabagabeeyaa hadalkayga insha Allahu tacaala. TV-ga Africa oo ah TV aada u fiican, caawa jaaniskuuna siiyeyna waa kaga mahad celinaynaa. Intaas ayaan dhihi lahaa.
Ayaa
Mahadsantahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa waxaan u mahad celinayaa TV-ga Africa oo janiskana siiyey inaan maanta janis ardada weydiisanay, ardada aan ugu sharaxnay waxaan qaban lahaynay, wixii caqabadana soo hor istaagay, ayna ogyihiin maanta itixaadku wuxuu yahay iyo meeshuu marayo. Waxaan mahad ha ka gaarto dhammaan dadkii iga soo qayb qaatay waagii ololahayga.
Anna waan idinkaga mahad celinayaa sida wacan markaasi barnaamijka had igala qayb qaadateen, guddoomiyaha iyo Yacquub iyo Anwar.
Daawadayaal, waa sida aad markaasi aad daawanaysaan, waa guddoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed Yacquub Maxamed Weheliye iyo Anwar Cabdiqaadir Aadan oo asina mas-uul golaha dhexe ka tirsan. Intii barnaamijkeena uu dhaaf, waxay dib markaasi ugu daalacan kartaa bartaan internet ku leenahay YouTube-ka. Guud ahaan barnaamijkeen intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaan idinkaga tagaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.